Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka kulanka SBC oo idinka imaanaya galabta istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Xamse Cismaan Xaashi oo ah siyaasi da'yar, horena uga mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, haatanna ka mid ah qurbajoogta ee ku sugan dalka Maraykanka. Xamse iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo aanu nasiib u yeelannay inaanu kulan kula yeelno. Xamse, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka SBC. Marka ugu horeysa Xamsew, dad baa ina daawanaya, dabcan dadkaas in ka mida waxa laga yaabaa inaan aqoon ku lahayn. Xamse Cismaan Xaashi waa kuma?
Xamse Cismaan Xaashi baa la idhahdaa walaal. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada Puntland, waxaan ka baxay kuliyada shareeca walqaanuun, haddana waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka.
Waa gartay Xamse. Inta barnaamijkani socdo daawadayaal, waxa aanu su'aalo dhowra ku weydiin doonaa arrimaha siyaasadda ee bariga Afrika guud ahaan, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Puntland doorashooyinka ka socda, Somaliland oo uu haatan ku sugan yahay iyo waxyaabaha uu ku arkay, iyo sida oo kale guud ahaanba isbedelada siyaasadeed ee mandaqadda ka jira, hadday noqoto isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo kale. Xamse, haddaynu toos u gudagalno, dhowaan waxaa jirtay in xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen madaxweynaha. Mooshinkaa sidaad u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Mooshinkaa waxaan u arkaa mooshin ay soo gudbiyeen niman xildhibaanaa oo markii horeba si khaldan ku soo baxay, oo ahaa aan qiyaasayo xildhibaanadii sida khaldan ku soo baxay ee xilliga abaaruhu jireen codadka kala siistay $1 milyan iyo wixii lamida. Waxaan odhan karaa oo kale xildhibaanada waxaa ka dambeeya dowlado shisheeye. Markaan isku soo duuduubo, waxaan odhan karayaa mooshinka iyo wixii ka dambeeyaba waxay gaf ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee jirta iyo in hore loo socdoba. Waxaana ka codsanayaa noocaas mooshinka iyo xildhibaanada noocaas oo dambe ah inaana mar damba loo noqon baan raje.
Laakiin xildhibaanadu maadaama ay markii horeba iyagu madaxweynaha ay doorteen, la xisaabtankiisana ay xaq u leeyihiin, maxaa ku jaban hadday soo fadhiisiyaan miiska oo madaxweynaha ay su'aalo ka weydiiyaan arrimaha ay dhaliilsan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Waa la isla xisaabtami karaa, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiyo, guddiga arrimaha dibadda, guddiga dhaqaalaha, guddiyuu leeyahay oo awood u leh inay u yeedhaan ama baarlamaanka hor keenaan ninka madaxda ah. Laakiin markiiba in hoos hoos loo abaabulo mooshin la doonayo in lagu jilaafeeyo ummadda Soomaaliyeed, marka anigu waxaan odhan karayaa looma jeedin madaxweynaha exactly, waxaa loo jeedaa shacabka Soomaaliyeed ee iftiinka yar u soo baxay in dib loo celiyo oo ceel lagu rido. Taa un baa loo jeeda baan anigu odhan karayaa.
Dabcan way iska goosgoosanaynaa maadaama waraysigan uu noqon doono waraysi dhinacyo badan taabanaya oo mandaqadda oo dhan aynu ku taataaban doono xaaladaha ka jirta. Puntland waxaa ka socota doorashadii 2019-ka ee madaxtinimada, baarlamaankii iyo sidoo kale madaxweynihii oo ay sii dooran doonaan iyo ku-xigeenkiiba. Ilaa iyo haatan sida wax u soconayaan sidaad kula muuqataa?
Waad mahadsan tahay. Puntland doorashaa ka socota, rag badan baa sharaxan oo qiimo leh oo aanu ka rajaynayno Ilaahay idankii wixii ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba u roon in la doorto. Rag qiimo leh oo aad u qiimo leh ayaa haddii Rabbi idmo doorashada ama tartamaya. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahayna ka rajaynayaa, 66-ka xildhibaana aan ka rajaynayaa inay dadka u doortaan shaksi lagu farxo oo aan laga nixin, shaksi shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan, shacabka Puntlandna ay ku farxaan ayaan ka rajaynaynaa, maadaama dadkani ay muddo dhibaataysnaayeen oo ay adkayd in ay dowladda Soomaaliya iyo Puntland xidhiidhkoodu ay noqdo xidhiidh wanaagsan. Waxaa sidoo kale ayaan daraa ummaddaasoo 2000 oo kilomitir wax ku dhow degta iyo population ah ilaa iyo 4 milyan in masiirka ummaddoo dhan loo dhiibay 66 qof ama 66 xildhibaan, hadhowna say doonaan ay ka yeeli karayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu qof walba ogaado yoom min al ayaam inuu dhiman doono, lana su'aali doono qof waliba wixii mas'uulka ka yahay. Marka waxaan odhan lahaa ka fiirsada arrintaas una doorta shaksi ummaddu ay ku faraxdo. Halkaa Ilahay idankii waana ka soo bixi doonaa, Soomaalina ku farxi doontaa.
Musharaxiinta dabcan u taagan xilka madaxtinimada Puntland waxaa ka mid a madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo in muddo ah Soo maamulayey. Marka loo eego madaxweynaha xilligii uu xilka soo hayey, ma mudan yahay bay kula tahay inuu mar kale soo noqdo?
Maya, u malayn maayo. Waxaan u malaynayaa ummaddan ummad muslina weeyaan. Ummadda muslimkaana waxa weeyaan inay gafaan oo ay dhibaata ku dhacdo waxa uga fiican inay barwaaqo iyo nolol ku noolaadaan. Ninkaas Soomaalina waa taqaanaa, dadka reer Puntlandna waa yaqaanaa. Enaf baan odhan lahaa anigu, waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba dhibkii u geystay ku filan. Waxaan odhan lahaa kolle Ilaahay kula xisaabtaman waad leedahay. Una malayn maayo sida dee Soomaalida looga bartay in nin mar shaashadda soo hormaray uu mar labaad ku soo noqdo, laakiin hadduu fiican yahay wuuba soo noqon lahaaye. Ilaahay idankii ma rajaynayo isaga iyo mid lamida noocaasa inuu ku soo noqdo. Ilaahay baanu ka magan gallay Ilahay idankii.
Laakiin dadka fikirkaaga mid ka duwan qabaa, madaxweynuhu wax badan buu qabtay. Halkudhegiisa waxaa ka mid ah inuu mashaariic fara badan Puntland ka fuliyey, inuu airport dhisay, in arrimo horumarinoo fara badan oo Puntland ka hirgeliyey inay jiraan. Waxaasoo dhan ma waxaad leedahay waxba kama jiraan wey, waa hal bacaad lagu lisay?
Waxa weeyaan aeroboordadan rag ka horreeyaa dhisay, aeroboordadan rag ka horreeyaa dhisay. Cabdiraxmaan Faroolaa ka mid ahaa raggii aeroboordadan iyo mashaariicda badan intuu madaxweynaha ahaana uu shacabka Soomaaliyeed ay u haysteen nin weyn oo macquula oo lala shaqayn karayo. Cabdiweli waxyaabuhu ku faana waxaa ka mid ah dekeddan laga dhisi doono Garaacad. Dekeddan waxa weeyaan dad baayac mushtariya ayaa dhisanaya, waana wax la soo ogaaday. Anigu waxaan odhan lahaa Cabdiweli aniga dhib igama gelin, laakiin qof walba wuu ka dheregsan yahay dhibka uu shacabka Soomaaliyeed ka galay iyo shacabka Puntland. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa shakhsi dhaama in Ilaahay ummadda ugu bedelo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa Ilahay idankii.
Dabcan musharaxiintu way tiro badan yihiin, ilaa iyo dhowr iyo 30 bay ku dhow yihiin ama waba ka badan yihiinba tiro ahaan. Yaad is leedahay wuu ka mudan yahay oo ummadda wuu hogaamin karaa oo meesha loo socday iyo waa lagu aamini karaa masiirka Puntland?
Waxaan odhan karayaa ragga tartamaya waa badan yihiin. Maantana waa qarnigii 21aad. Soomaaliya 28 sannadood bay dhibaataysan tahay. Marka rag deggan oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeedna aan weligood dhib ka gelin, shacabka Puntlandna dhib ka gelin baa loo baahan yahay. Horena waan u sheegay, waxa weeye waxaa ka mid a Cali Cabdi Awaare oo ay ummaddaasi taqaan, weligii intuu noolaan aan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland midna aan gaf ka gelin, nin aad u macaan ah. Haddii la doortana aan qiyaasayo dadkan inuu horumar gaadhsiin doono. Puntland iyo Soomaaliyana xidhiidhka ka dhaxeeya uu aad u hagaajin doono. Waxaa ka mid oo kale Kornelina Ciise Mudan oo isagana aan qiyaasayo, I mean aan leeyahay waa nin aad cajiib u ah. Waxaa ka mid ah Faarax Cali Shire oo aan odhan karayo isna waa nin cajiib ah oo aan odhan karayo waa nin wax bedeli karaya. Waxaa ka mid ah Deni baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jabiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag badan oo aad u qiimo leh ayaa tartamaya. Marka Ilaahay idankii waxaan odhan lahaa, Ilaahay idankii in shacabka ay duceeyaan, ducadoodana Ilaahay u aqbalo, inuu shaksi fiican oo qiimo leh Ilaahay ummaddaa u keeno ayaan rajaynaya Ilahay idankii.
Hanaanka doorashooyinka ee Puntland wax lagu doorto iyo qaab dhismeedka doorashada laftigeedaba dad badan baa dhaliila oo yidhaahda cid gaara ayay ku kooban tahay oo madaxweynaha cid gaara ayaa mansabkaa un gaari kartaa. Hanaanka laysu doortay Puntland sidaad adiga kula muuqataa, maadaama xildhibaan hore ahaan jirtay?
Kolley guddiga doorashooyinka sida ku xusan dastuurka, saddex xildhibaan, saddex I mean xubnood waxaa soo xula madaxweynaha, saddex xubnoodna waxaa soo xula baarlamaanka, saddex xubnoodna waxaa soo xula saddexda xisbi. Waa sida dastuurka ku qoran ee aan ku ogaaye. Laakiin way dhacdaa in madaxweynaha joogaa mar walba marka xaqiiqda laga hadlo uu keensado nimanka. Laakiin waxaan odhan lahaa ama ha keensado Cabdiweli ama yuu keensane, u malayn maayo Ilaahay idankii, dad badanna waa ila qabaan inuu Cabdiweli iyo mid lamida uu shacabkan ku soo noqdo. Ilahay idankii u malayn maayo.
Dabcan waxaa jirta iyana in guddoomiyaha baarlamaanka oo kale la dooranayo oo baarlamaanku marka lasoo xulo xubnuhu ay iska dhex dooran doonaan. Iyaad isleedahay ku habboon yahay?
Waad mahadsan tahay. Kolley Anugu niman badan baa nala ahaa xildhibaano oo aan barto isha geliyey. Qof kasta oo u turaya shacabkanna, nin kastoo mas'uulah oo is odhan karaya ummaddan hadduu qabto amin kursiga u qabto wuu ku guulaysan karaa baa ka mida. Aniga haddii maanta lay weydiin lahaa, Ilaahay hortii, waxaan odhan lahaa nin la yidhaahdo Cabdixakiin Dhoobadaareed. Cabdixakiin Dhoobadaareed waa nin qiimo leh, waa nin ummaddu isugu mid tahay oon qabyaaladda aqoon, waa nin muxtarima, waa nin diinta wax ka yaqaana. Haddii maanta aniga wax layga maqlayo ama layga dhegaysanayo, shacabka Puntlandna way arki doonaan resultiga ka soo baxa Ilaahay idankiiye. Cabdixakiin Dhoobadaareed waa nin cajiib ah, shacabka iyo ummadda iyo xataa qabiilka uu ka dhashana og yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaa maanta loogu tuntuunsado guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland waa Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Madaxweyne ku-xigeen ayaa isna la dooranayaa. Ilaa iminka waxaa si rasmiya u shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka haatan Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Axmed Karaash, Tima Cadde oo wasiirka arrimaha gudaha ah, iyo dabcan xubno kale oo laga yaabo inay iyaguna soo bixi doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka doorashadiisa iyo qofkaas leedahay waa ugu habboon yahay aragtidaada?
Rag badan baa u tartamaya halkan, laakiin nin waliba waxa weeyaan ummaddaa taqaana oo shacabkaa yaqaana. Aniga haddii lay weydiin lahaa, Ilaahay hortiina lay weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa ha loo doorto madaxweyne ku-xigeenka nin la yidhaahdo Cabdilaahi Timacadde ama Timacadde nin la yidhaahdo. Ninka in badan baan aqaanaa, waa nin macquula, shakhsiyad fiican. Haddii loo doorto meeshanna horumar gaadhsiin karaya. Waxaa kaloo jira nin Maraykanka ka yimi oo isna reer Taleexa, oo nin cajiiba oo dadka reer Maraykanna ay yaqaanaan. Isagaana haddii loo doorto barda wuxuu noqonayaa shakhsi wanaagsan. Ilaahay idankii, Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa nooc doona ha ahaade anigu labadaa nin ayaan odhan lahaa mid ka mid ah loo doorto, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa mid uun ummaddaa wax u tara in Ilaahay u keenaan rajaynaya Ilahay idankii.
Ma kula habboon tahay in musharaxiinta xilka u tartamaya la baadho caafimaadkooda inta aanay tartaminba ama madaxweynaha laftiisu marka la doortaba?
Haa, way habboon tahay in shakhsi kasta oo tartamaya caafimaadkiisa la baadho, because nobody knows shakhsigan cudurka uu qabo iyo wuxuu qabo. Waxaan qiyaasayaa dee Puntlandna waa ogyihiin rag badan oo depression qaba ama Ilaahay baa xanuunka keenay wax ka siiyeen inay meesha soo mareen, dadkuna ku jabeen. Marka si aan dib loogu jabin, waxaan rajaynayaa Ilahay idankii in exactly caafimaadkooda la baadho.
Laakiin annagu caafimaad darro cid Puntland soo martay oo caafimaad darro xagga maskaxiyan ama ah oo la shaaciyey ilaa iyo haatan ma hayno. Haddii aynu hore ugu sii soconno Puntland, muddaad xildhibaan ka ahayd, waxyaabihii intaad xildhibaan ka ahayd kuugu la yaabka badnaa kusoo mara maxaa ka mid ahaa?
Waad mahadsan tahay. Puntland waa u dhuun daloolaa, xanuunkana Ilaahay baa keena, laakiin dadku waa og yihiin war la qabaana cakaaro u imaanaya. Su-aasha labaad haddii aan u daadego, waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa aniga iyo nin ahaan jiray agaasimaha dadka disabilityga ee maskaxda wax uga dhiman yihiin iyo dadka curyaanka ah oo la odhan jiray Cabdishakuur, xilligii Faroole ayaa waxaanu tagnay meel ay joogaan dadka waalan oo dhaxan ay ku baabi'isay oy aad u rafaadsan yihiin. Brogram baan ka soo dejiyey anigu ama waxaan ka soo qoray, hawl baan ka soo sameeyey. Waxaan ahaa guddiga xuquuqul insaankaan ahaa, baarlamaankuna wuxuu ahaa fasax. Waxaan u tegey guddiga joogtada oo ay saddex nin baarlamaan gudihiisa ka joogto. Nin ka mida oo ka mid ahaa raggii Puntland lagu bilaabay, haddana aan qiyaasay inuu weli xildhibaan yahay oo ku soo noqday, ayaa waxaan ku idhi arrintaasaa jirta, shacabkaasi halkaasay ku dhibaataysan yihiin, dawo ma haystaan, dhaxan bay joogaan. Waxyaabihii igu jawaabay waxaa ka mid ahaa, "Xamso, waa cusub tahay baan u malaynayaa, dad badan baa weligood dhimanaya, hadday dhintaanna barabalay ma lehe, faraha ka qaad." Marka waxaan ku idhi, "Miyaanad ahayn shacabkani shacabkii aad u dhaaratay?" Wuxuu yidhi, "Nafteedaan u dhaartay." Marka waxaan ku idhi, "Dhowr iyo tobankaas sano ee Puntland jirtay ee lagugu bilaabay ma naftaadaad u dhaaranaysay?" "Haa," buu yidhi. Runtii anigoo walwalsan oo aad uga xun baan ka tegey. Guddoomiyaha baarlamaanka nin la odhan jiray Cabdirashiid baan u tegey. Waxaan ku idhi, "Waa iscasilaya." Cabdirashiidna saaxiibkay buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxba hay weydiin, Ha iscasilin, waxa aad tabanaysid waan ka hadli doonaa. Arrinta igu cajiibsan arrintaasay ahayd, laakiin arrimo badan oo cajiiba soo maray way jiraan haddii waqti loo helo ilaa idankii.
Shacabka Puntland haatan doorashada ku jira ololaha iyo ku jira, maxaad kula talin lahayd shacabka reer Puntland?
Waxaan kula talin lahaa calaf baa la cunaa, qabiil yaan lagu taageerinin, ha la taageero. Maanta marxalad adag baa lagu jiraa, meel walba Carab baa ka soo weerartay dalkan, dowladdii Soomaaliya dhinacyadaa la haystaa, shacabkii Soomaaliyeed aad baa qaluubtiisa iyo fakarkiisa u xun yihiin. Waxa weeyaan saanu boodhka uga kacno oo aanu bini'aadan u noqonno. Puntland oo ah hooyada Soomaaliya la odhan karayo, waxaan idinka codsanayaa shacabka Puntland in aad doorataan shakhsi dadkan iyo dalkaba u roon oo aan badaha iyo dhulaha iyo meel walba ummaddana leeyahay aanan iibsan. Ha ku dooranina qabiila, waxaad ku doorataan waxtarkiisa iyo wanaaggiisa ku doorta. Ninkii waayana waxaan kula talinayaa isagana, haddaad siyaasadda soo gasho khasaare iyo faa'iidaba waa la isbarbar dhigtaaye, inaad iska tagtid oo aad ducaysid oo aad haniyeysid shakhsigaa meesha helana aad u haniyeysid, Ilaahayna ha ka soo saaro shakhsi qiimo leh Ilaahay idankii.
Dhowaan waynu iska goosgoosan doonnaa. Waxaa dabcan soo fool leh oo la filayaa ugu dambeyntii in doorashada la galo Puntland. Maxaa shacabka guud ahaan ama xildhibaanada lasoo doortaba aad kula talin lahayd? Xildhibaanada lasoo doorta maxaad kula talin lahayd?
Xildhibaanada waxaan kula talinayaa shakhsi walba inuu ogaado weeyaan maalin maalmaha ka mid uu dhimanayaa, qabri madow baa la gelinayaa, Ilaahay ayuu hor istaagayaa maalinta qiyaamaha. Qofka bini'aadankana waxaa dembi ugu filan waxa mas'uulka uu ka yahay oo u dayaco. Ilaahay ka baqa, dadkani waa idin soo eegayaan. U doorta shakhsi aad odhan kartaan shakhsigaasi ummadduu wadi karaa. Maantoo kalena waxaa loo baahan yahay shakhsi deggan oo rasiin ah oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba ku farxaan. Haddii aad dooran weydaan oo wax la kala iibsado oo xaaladuhu ay noqoto gacanta aan hoos isaga dhiibnina, waxaan qiyaasayaa nin walba wuxuu ka helo yuunu waxba iga siin. Cuquubaadkan dadkan waxaa laga dhaxli doonaa nin walba inuu si dhaqso ah u arko jawaabteeda Ilaahay idankii. Ninkii isku daya shacabka inuu xumeeyo ama isku daya inuu codkeeda iibsado, war ummadda ha laga fakero, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna ha laga fakero, waan laydin soo eegayaa, Ilaahay ka cabsada ayaan odhan lahaa.
Kaga nimaadno inta doorashooyinka Puntland, haatan waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. In muddo ah baad ku sugnayd, waxyaabo badan baad, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka horumarka, hadday noqoto dhinacyo badan ayaad dee dabcan ka eegeysay. Intii aad Hargeysa joogtay Somaliland maxaa kaaga baxay?
Anigu Hargeysa dee waan deganaan jiray. Intaan deganaana dee dabcan magaalada Hargeysaan deganaa. Magaaladan Hargeysa waa magaalada qabow, Ilaahayna waa barakeeyey oo ummadda haddii nabadgelyo Ilaahay siiyo, de waa nooc barakada ka mid ah oo wanaagsan oo meel de Ilaahay lagu caabudi karaya weeye. Dee madaxweyne leedahay, madaxweynahan shacabkaa doortay. Mar hadday one man one vote ku doorteenna, waxaan qiyaasayaa dee shacabku ninkay doortaan waxa weeyaan iyagaa doortay, waa ku jecel lahaa weeye macnaheedu. Marka waxaan odhan lahaa dee kolley nabadgelyada Ilaahay ku simaan odhan lahaa Ilaahay idankii.
Madaxweyne Muuse waxaa u buuxsamay sanad intii la doortay, waxqabad baana dee dabcan laga sugayey. Marka ma kuu muuqataa in xukuumaddu ay ku tallaabsatay waxqabad oo shacabku ay ka sugayeen inay ilaa haatan ku tallaabsatay?
Waad mahadsan tahay. Kale Soomaalida waxay tahay nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Muuse nin weyn weeyaan. Marka shacabkana maalinta qiyaame Ilaahay waa weydiin doonaa. Marka anigu kale waxaan qiyaasayaa dhiibli in shacabkan hoos loo eego, specially shacabkan baahan ee dhibaataysan in hoos loo eego oo hoos loo eego muhiim weeyaan. In la eego oo weliba il naxariista shacabkan lagu eegana muhiim weeyaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ku rajeynayaa, ama Hargeysa ha ku noolaatee ama meel kale ha ku noolaatee, waxaan rajeynayaa inuu shacabka hoos loo eego Muhiim weeye, shacabkan waa daalan yahay, aad buu u daalan yahay, shacabka loo naxariistaan ku talin lahaa.
Arrimaha doorashooyinka Somaliland markaynu eegno, dabcan waxaa ku soo fool leh doorashadii golaha wakiilada iyo tii dowladaha hoose oo muddaysnayd sanadkan soo socda 2019-ka horraantiisa, laakiin dib u dhac baa ku yimi. Arrintaasoo kale dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta iyo hanaanka doorashada maxay yeeli kartaa?
Dabcan wax walba wakti bay leeyihiin. Haddii waktigeeda ku dhaceenna waa alxamdulilah, hadday dib u dhacaanna waa wax dhaca. Laakiin waxaan rajaynayaa uun wax walba nabadgelyo iyo wanaag ha lagu xaliyo. Maxay ahayday, wax say u dhaceen lama yidhaahdee, see lagu xaliyaa baa la yidhaahdaa. Marka waxaan fari lahaa mucaarad iyo muxaafad boor, Ilaahay ha laga boqo oo shacabkaas hoos ha loo eego. Doorashadanna xilli uun bay imaanaysaa Ilaahay idankii.
Waxaa jiray in Khaatumo iyo Somaliland wada hadallo in muddo ay u soo socdeen, haatanse hakad uu galay oo wadahadalladii ay istaageen ama hakad galayba. Wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo u socday maxay kula muuqdeen?
Wixii nabadgelyo ah oo daacad laga yahay, anigu shakhsiyan waan soo dhoweynayaa in nabadgelyo lagu wada hadlo. Anigu aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa. Wixii kale iyo wada hadalkeedana waxaan u daynayaa Cali Khaliif Galaydh.
Ma kula tahay in wadahadalladaas hadday sii socdaan in natiijo wax ku oola laga gaari karo?
Wax walba waxay ku salaysan yihiin wax kasta oo la samaynayo in daacad laga yahaa fiican. Wuxuu haddii daacad laga noqdona waa fuli karaan oo dabcan horumar baa laga gaari karaa. Haddiise aan madmadow ku jiro, waxaan qiyaasayaa inay noqon doonto jugjug meeshaada joog.
Haddii aynu eegno arrimaha bulshada Somaliland oo kale, dabcan waxaa jira in shaqo la'aan baahsan ay dadku ka cawdaan oo tiro badan oo dadka ka mid ahi, siiba dhallinyaradu, ay bilaa camal yihiin. Dad ajaanibaa jira oo iyaguna Somaliland ku soo qulqulaya oo shaqooyinkii dadku ay qaban karayeen qabanaya, inkasta oo ay dowladdu go'aamo ka soo saartay. Arrimahaasoo kale maxaad kaaga baxay?
Maasan tahay dadkan iyo dalkan haddaanan indheer garad u bixin, guud ahaan Soomaaliya oo dhan haddaanan shakhsi indheer garadi u bixin, dalkan iyo dadkan baa khasaare ku sugan yihiin. Waxaan u malaynayaa dad rag kale oo raganimo baday baa eeganaya. Haddaad magaaladan Hargeysa eegtid, dadka ajaanibka ee meelay ka yimaadeen aan la garanayn, ee nooc walba leh, Afrikaan leh, Hindida iyo Bakistaanta leh, guryahaas kuuliyadii xataa shacabkii dhisi lahaa maxay ahayd ay ka qaaday. Waxaan u malaynaya waa markii saddexaad aan ka hadlo. Waxaana wanaagsan wixii wanaagsan in layska dhegaysto oo layska maqlaa wanaagsan. War guud ahaan meel kasta ha ahaato, shacabka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay magaalo kasta uu joogo dalkiisa iyo dadkiisu in ay shaqo helaan, dalkiisuna uu nabadgelyo helo. War ardadan jaamacadaha ka soo baxday iyo dadkan dhibaataysan shaqooyinkoodii in laga qaado anigu muhiim uma arko. Aniga khaasatan calool xumay igu tahay. Waxaan jecelahay shacabkan, dadkan ardadan jaamacadaha ka soo baxay iyo nin waliba oo saaxiibul ciyaala shaqadiisa in ajaanib ka qaato, adduunka meel laga ciyaaro anigu ma garanayo. War Ilaahay ha u noqda, war dadkiina ka fakera. Anigu saasaa kula talin lahaa. Ilaahayna tawfiiqda hayada waafajiya, Ilaah baa wax waafajiya.
Maadaama aad Hargeysa in muddo ah ka maqnayd oo wakti aad ka maqnayd oo aad qurbaha ku maqnayd, intii aad ka maqnayd berigaa hore iyo maanta isbeddel intee leeg baa kaaga muuqda?
Intaa tadawar baa la samaynayaa iyo horumar. Waxaad moodaysaa maalin maalin ka dambe dadku inay ilbaxayaan. Nin walibana maanta meel kasta aad aragtay waxaa lagaga hadlayaa war nabadgelyadeeda. Marka waxaan qiyaasayaa kolley aabbahay gablantii badnayd in laga gudbaan qiyaasaya.
Magaalada Laascanood ama guud ahaanba gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo aad ka soo jeedo, adiga shakhsiyaddaadu maxaa aragtidaada kaaga baxay mujtamaca halkaa ku dhaqan?
Mujtamacaas walaal waa mujtamac ammaan mudan markaan runta ka hadlo, xaqiiqda marka laga hadlo. Mujtamacaasi waa mujtamac taariikhda Soomaaliya dadka SSC uun baa leh. 21 sannadood bay u soo dagaalamayeen, ku soo tiiriya tacabeeleen. Nin kasta awowgii iyo awowgiisii labaadba Ingiriis baa dilay. Alxamdulilah, wayna ku guulaysteen. Dadkaasi waxay mudan yihiin dowladda Soomaaliyeed wax xaq u leeyahin inay ka helaan, Somaliland wax xaq ugu leeyahin inay ka helaan, Puntland wax xaq ugu leeyihiin inay ka helaan.
Hay-adaha caalamigu inay tagaan oo ayna odhan meesha waa laysku haysta, wax laysku haysta iyo wax isku kaya haysan karaa annaga midna ma jiraan. Shacabka halkaa ku noola waxaan odhan lahaa, runtii anigu waan shacab aan aad u jecelahay, dhibkoodana aan aad uga naxo, wanaaggoodana aan aad uga farxo. Waxaan leeyahay ismaqla, ismadiinna maqla, garaadkiinna guud maqla, ducaysta, isu yimaada, ninba ninku ka qiimo badan yahay u yeedha, nabadgelyadiinana ku fara adeegaan leeyahay. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inaad nabsi bax heshaan dhowaan Ilaahay idankii.
Laakiin markaad leedahay Somaliland waxay xaq ugu leeyihiin Soomaaliya, waxaasay xaq ugu leeyihiin, oo aad dabcan aan dareemaya inaad arrimaha siyaasiga ah iyo saami qaybsiga aad ka hadlayso, miyaanay ka qurux badnayn inay siyaasiyan dhinac isugu lugaduudaan?
Kolley dee shacabkaas waa shacab badan. Anigu shaksi baan ahay, ma odhan karayo shacabku saasay qabaan, because haddaan saa idhaahdo waxa weeyaan in Ilaahay laga cabsadaa ayaa wanaagsan. Laakiin waxaan odhan karaa war shacabkani meel wanaagsan bay ku nool yihiin, bal inta si uun wuxu noqonayaan inay xaqooda helaan muhiim weeyaan. Haddii kalena waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan xumbo maaha oo guri maayaan. Weliba waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ah inay tagaan meesha, dhakhaatiirta dhistaan, wax walba dadkana ogaadaan. Saasaan ka codsanaya Ilahay idankii.
Somaliland haddaynu intaa kaga gudubno, dabcan waxaa jira in isbeddel weyne uu ka dhacay Etoobiya oo maamulkii hore uu meesha ka baxay, nidaam cusub uu yimi, ra'iisul wasaare cusub uu yimi. Ismaamulka Soomaalida oo kale isbeddelkaa mid la midii uu ka dhacay Etoobiya iyo waxaa ka soconaya, sidaad u
aragsan tahay? Anigu xaqiiqda marka laga hadlo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya qabsaday aad baan ula dhacsana. Waa marka ugu horreysa dalkiisii iyo dadkiisiiba wanaajiyey oo horumar gaadhsiiyey, oo wuxuu ka shaqeeyey East Africa inay helaan oo isku xidhmaan dadkaas la yidhaahdo dadka East Africa degan. Dadkiisana waxaad moodaa inuu dimuqraadiyo horumar uu gaadhsiinayo. Etoobiya sanadkan hadda biluhu ay min naga xigaan, maalmuhu dhowr iyo tobanka cishe naga xigaan kadib, waxa weeye satellite bay hawada u dirayaan. Etoobiya 3 sannadood kadib waxay dhoofin doontaa, sida ay sheegeen, shidaalkii ay ka heleen qaybta Soomaalidu degto. Waxaan odhan karaa Abiy Axmed dalkiisana horumar buu u sameeyey, annagana asxaan buu noo sameeyey, waayo meel walba korneyl baa joogay shacabkayga dhowr iyo toban sanno cadaabayey, kadeedayey. Nimankiina waa xidhan yihiin oo ka mid yahay Gabrana uu ka mid yahay. Maxay ahayday, nimankaa uu naga kaxeeyey abaal buu annaga ugu haynaa iyo culayskii iyo dhibaatadiina haysatay iyo xidhiidhkaa uu ummadda Soomaaliyeed la yeeshay. Marka annaga abaal buu nagu leeyahay. Abaalka labaad nagu leeyahayna waxa weeyaan ONLF oo dhibaata haysatay oo la jeelugaadeen la samaystay oo maalin walba kumaan kun qof la qalayey oo la dhibaateynayana, waxa weeyaan waad aragtaa maanta guddoomiyahoodii dhulkii buu joogaa. Waxa weeyaan iyagii xor weeyaan. Maxay ahayday, waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taa laftigeeda abaal baan ugu haynaa inuu baarlamaanka marsiiyo oo yidhaahdo urur argagixiso ama wax weyn weeyaan inay Soomaalidu caqli yeelato weeye. Marka waxaan odhan karaa war ninkaasi inta uu hawshaa inoo sameeyey oo arrintu saa inooga jeedo, war jaanis baanu haysanaa aanu ka faa'iidaysanno ayaa anigu Soomaaliya oo dhan odhan lahaa. Nimankii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed burburiyey ee dhibaateeyey ee la xidhay ee Gabre ka mid yahay, ee niman Soomaaliyeed oo xildhibaanada Soomaaliya ku jira ay ka mid yihiin, nimankii Gabre shacabka la baabi'in jiray, waxaan ka codsanayaa in maxkamadda lagu soo oogo, Gabrena laga dabageeyo, Gabre laftigiisana dacwadda lagu furi doono, Etoobiya ku furi doonto. Ilaahay idankii xeraalinta Soomaaliya iyo wixii xog haysaaba inay ku biiriso oo xaqaygana laka soo celiyay iyo shacabkiina laka burburiyey. Ilaahay idankii saasaan rajaynaya.
Mustafe Maxamuud Cumar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee dhowaan la doortay, dabcan wakhti badan xilka muu haynin, laakiin isbedello ayaa dabcan durbadiiba ka muuqda ismaamulka Soomaalida. Madaxweynuhu qaabka uu wax u wado shakhsiyan sidaad u aragta adigu?
Walaal, waxaa weeyaan sideedaba roob abaar baa ka dambaysa, abaarra roob baa ka dambeeya. Dhulkan Ogaadeenya, dadkan dhulkan waxaa iska lahaa Soomaali baa iska leh. Waxa keliya ay ku dhimanayaana waxa weeyaan shacabka Ogaadeen. Jeel Ogaadeen, jeel Soomaaliya lama odhan, jeel Ogaadeen baa la yidhahdaa. Ogaadeenkaa lagu ciqaabi jiray. Waxaan qiyaasayaa Oon Allana ka rajaynayaa, aan qabaa nabsibax in shacabkaasi ay heleen. Mustafe waa nin aqoon-yahana, waa nin deggan. Waxaan ka codsanayaa shacabka halkaa deggan, war Mustafe inay ogaadaan, Mustafe inay ogaadaan una duceeyaan. Waxaan Mustafana ka codsanayaa shacabkii meesha ku burburay iyo tiintii dadkii ONLF ka tagtay, nimanka curyaamiinta ONLF, nimanka hadda la keenay ka yimi ayada raamaha lahaye ONLF, inay waxbarashadu free u noqoto, caafimaadku inuu free u noqdo, agoonta in lacag la siiyo, guryo fiican in loo dhiso. Ilahay idankii saasaan ka rajaynaya madaxweynaha Mustafa Cagjar, saas ka rajaynaya Ilahay idankii.
Laakiin dhulkan Soomaalida ee Etoobiya waxaa dega dabcan qabaa'ilo badan baa dega, Soomaali badan baa degta oo meesha wada degan oo wax wada leh. Sidee bay ku midoobi karaan oo gacmaha isku wada qabsan karaan dhammaantood iyaga oo horumar tiigsanaya?
Waad mahadsan tahay. In la ducaysto wey, in Ilaahay loo toobad keeno wey, in ay fahmaan inayna saddexdii dibi noqon oo ree hebel iyo ree hebel qolo walba hadday gurto mar boqolaa la soo cunaya, marka ugu dambaysana ka ugu dambeeyaa la cunayaa. Waad og tahay maalintii khalkhalka uu ka dhacay intaan la dooran Mustafa Cagjar, social mediaha waxa marayey dir baa fuulaysa iyo Daarood baa fuulaya iyo waxa lala dhex marayey waa aqoon darro. Qof kasta oo caqli leh oo damiir leh wixii social mediaha la marinayey nin walba waa ka dheregsan yahay. Xataa ajaanibkii baana dhegaystay. Waxaan xasuustaa prime ministerkii Abey ka horreeyey inuu yidhi xilligii doorashadii Farmaajo, reer hebel yaan la dooran, carabka aan ku dhufta Daarood yaan la dooran baa layidhi. That means afkana waa nalala yaqaanaa, doqonnimadeenna iyo dhibaatada ina haysatana nin walba uu ka dheragsan yahay. Dhulkan Soomaali baa leh. Ilaahayse marka laga boqo reer baa ku dhimanayey, Ogaadeen baa ku dhimanayey, jeel Ogaadeen baa jira, ninka la gowracayo Ogaadeen buu ahaa, ninka la dhiibaya Ogaadeen buu ahaa. Yeelkeeda waxaad samaysaa, dhulka waa la wada leeyahay. War isku xidhma oo dad isku xidhan oo xishooda oo Alla ka baqa noqda, hana la ilaawo wixii hore u dhacay, agoonta iyo dadka masaakiintana ha loo naxo. Taasaan qabaa walaal.
Isbedelada bariga Afrika ka dhacay ayaynu daba soconnaa. Dalka Jabuuti oo kale iyo Eritrea issoo dhowaansho dhanka diblomaasiyadda ayaa dabcan muuqata. Arrimaha Jabuuti oo kale iyo Eritrea oo muddo colaadii ay ka dhexaysay maxay kula muuqdaan?
Mahadsan tahay. Waxaa weeyaan Etoobiya Eritrea colaad baa ka dhaxaysay, colaaddina waa la xalliyey. Soomaaliya Etoobiya waxaad moodaan iyadana in la xalliyey. Eritrea iyo Soomaaliyana waxay u egtahay in la xalliyey oo maanta laabta la isla dhacayo. Nin walba waa ka dheragsan yahay meesha waxaa ka maqan walaalkayagii naga yaraa ee Jabuuti. Jabuuti saddexda dal ee kale iyo Jabuuti afartaa dal East Africaanka ah hadday laabta isla dhacaan oo iscafiyaan oo Jabuuti xaquuqdeeda yeesho, horena waan uga hadlay, Jabuuti xaqdarra nina ku samayn mayso, dhulkeeda inay hesho weeyaan, ciidanka ka maqanna inay hesho weeyaan, kadib baa la heshiin karaa. Haddii intaa la waayo, anigu waxaan qabaa wixii inay hal bacaad lagu lisay noqonayaan. Waxaanse rajo ka qabaa oon aad rajo fiican ka qabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo ah nin caqli badan runtii, maqaalana ay igu tahay hawshaas xawliya inuu u wado, in hawshaasi dhammaan doonto. Nin kastoo Soomaaliyana waxaan kula talinayaa, Jabuuti waa gacanteennii midig, in la ogaado nin walbana caloosha ku hayo wanaagooda, xumaatadoodana ka naxo muhiim weeye.
Dhowaan beelo ku dagaalamay gobolka Sool koonfurtiisa magaalada Dhumay iyo Taleex ayaa nabad ku soo dhammaaday. Beelaha iyo arrimaha gogosha nabadda ee la fidiyey maxaad kala socotaa?
Waad mahadsan tahay. Arrintaas markay dhammaataa runtii hurdo igu horreysay, hurdo aan si raaxa leh u seexdo. Anigu dhiigga kama taliyo, meel kasta oo dhiig ka dhaco ma jecli. Ummadda Soomaaliya oo dhan waxaan jecelahay inay wanaag iyo ay khayr ku wada noolaato. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa isimadii, especially Garaad Kulmiye iyo wax allaale iyo wixii ka qayb qaatay, boqorka Daarood, isimada, wax allaale iyo wixii hawshaas ka qayb qaatay ee ku dhameeya Jigjiga iyo qaybtii labaad ku dhameeyey Taleex, oo iyadana Taleex aad iyo aad loo isku heshiiyey oo shacabkii ay noqdeen shacab walaalaha. Aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa.
Aad baanan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Arrintaasna mar dambe ayayna soo noqon, Ilaahayna ha laga xishoodo. Aad baana u salaamayaa garaadka iyo boqorrada iyo isimada iyo dadkii dhammeeyey iyo especially madaxweynaha Somali State iyo Garaad Kulmiye iyo Garaad Aamin Islaan Ciise iyo boqorka Daaroodba. Aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay arrintaana mar dambe ayna soo noqon, sidaana ha ku dhammaato Ilaahay idankii.
Waraysigani oo dabcan gabagaba kusii dhow, dhowaan shir loo bixiyey aragti wadaagga Soomaalida ayaa dalka Jabuuti lagu qabtay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkaa soo xidhay. Dabcan waa laga dooday, aqoon-yahankii Soomaalida oo dhan baa isugu yimi, waxgarad fara badan baa isugu yimi. Shirkaa iyo waxyaabihii ka soo baxay maxaad kala socotay?
Baan ugu farxay, waan la socday. Anigu weligaba waxaan aaminsanaa Soomaali ha wada hadasho, Soomaali ha wada hadasho, Soomaalida wada hadlaysaana ha noqoto nin kasta oo fayow oo qalbi fayow. Shaydaan Soomaali ha laga reebo, Soomaali munaafiq ha laga reebo, sharwada iyo qabyaalista ha laga reebo. War nin kasta oo Soomaaliya oo ka fekeraya shacabkeenna baddu liqday, gabdhaheennan 15 jirka, 13 jirka ee inta la kubsado xeebaha ka soo caariyaya, inamadeenna tuunka looga taagan yahay leeya $10,000 bixiya, gunnimadan, doqonnimadan, maxaa yidhay, qabyaaladan, war aanu ka baxno oo aanu noqonno ummad isku tashanaa, isku tashata. War yaan hoos aanu qarsanna waxeenna. Lama wada helayo ummad wanaagsan, lama wada helayo. Waxa weeyaan ummaddu way isku jirtaa, in layswato. Arrintaa aad baan u soo dhowaynayaa, in la wada hadlo aad bay u wanaagsan tahay. Qof kasta oo wax qalloocinaya oo depression qaba oo waalli soo wadana shir kasta in laga saaraa muhiima. Ina Cumar Geelana waxa weeyaan weligiiba Soomaali wanaaggeedu ka daba waday, uu ka hadlay, shirar badan ba horuu Soomaali u qabtay. Laba madaxweynea lagu soo doortay Jabuuti, waad ogeydeenoo wuxuu yidhi markii Yeman laga tahriibayay dadka shacabka Soomaaliyeed Yemanta laga caydhinayey, waa kii yidhi haddii aanay Yeman joojin shacabka Soomaaliya tarxiilayso, waxaan tarxiili doonaa Carabta Jabuuti ku nool. Hiil walaal Jabuuti waad aragtaa meesha yidhaahdo Beledweyne siday dadka u dhex waxaysan yihiin oo ugu naxayaan. Walaalkeen wax inoo dhaama male, Ilaahay isu kaaya daa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay imaan doonto annaga iyo Jabuuti, walaalaha iyo Jabuuti oo garabka ishaysanna oo ay soo noqoto beri waxaan ahaan jirnay Ilaahay idankii.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo ah soo socday, haatanse weli aan laysu imaanin, oo madaxweynaha Somaliland dabcan uu dhowaan sheegay in ay dib u bilaabayaan, dhinacoodana ay soo dhoweynayaan, dhinaca dowladda federaalkana iyaguna ay diyaar u yihiin say sheegeen. Wadahadallada ma kugu muuqdaan kuwo midho dhal noqon kara ama wax ka soo bixi karaan?
Haa, nacam, haa, dad wanaagsan oo aqoon-yahana oo dadka u naxaya hadday yimaadaan, haa, waa la miro dhalaya. Dad Soomaaliya wey dadkani, waa dad ehela weeyaan dadkani. Waxa weeyaan waa lagu qasban yahay shacabku wuxuu doonayo in maalin walba la iscaayo, in la isdilo, in ciidamo laysu gurto, in la is aflagaadeeyo. Waxaanu dhaxallay inaanu noqonno saddexdii debi oo midda mar la cuno. In la wada hadlo waa khasab, nin walba shacab buu mas'uul ka yahay, ninna naftiisa kama hadli karayo. Waa la wada hadlayaa, wixii wanaagaa lagu wada hadlayaa. Reexamarka waxay dhahdaan canjeelo say u kala korrayso, sorry, Soomaalida waxay tidhahdaa canjeelo say u kala korraysaa loo cunaa, waa maahmaah Soomaaliya. Waxa weeyaan hadba wixii la qabanayo ee laga hadli karo, nabadgelyada, wanaagga, istaakulaynta, isjacaylka, kalluumaysiga, beeraha, wixii doonaa laga wada hadlaya. Wixii in kor laga soo bilaabo maaha, in la wada hadlo muhiim weeye. Ninka aan qabin waxaas waxa weeyaan isaga cirka roobka.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka kulanka SBC oo uu marti noogu ahaa Xamse Cismaan Xaashi oo ah siyaasi dhalinyaro ah. Barnaamijka intii uu socday waxaanu Xamse su'aalo kaga weydiinaynay isbedelada siyaasadeed ee guud ahaan Bariga Afrika, gaar ahaana geyga Soomaalida. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinku dhaafanaa aniyo Xamsebah sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay Xamse, aad baad mahadsantahay.